Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu xusayey toddobaadka naasnuujinta adduunka, islamarkaana uu soo qabanqaabiyey agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadan ka qayb galay agaasimaha guud ee caafimaadka gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Kaaraan, xubno ka socday hay-adaha caafimaadka ee ka shaqeeya caasimadda, isku duwayaasha caafimaadka degmooyinka iyo marti sharaf kale. Madasha lagu xusayey toddobaadka naasnuujinta ayaa waxaa lagu soo bandhigay filim ka tarjumaya wacyigelintii loo sameeyey hooyooyinka ku nool gobolka Banaadir iyo sida ay uga faa'iidaysteen. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay madaxa qorshaynta agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, Cabdiweli Cumar Cali, iyo Shukri Xuseen Maxamed, madaxa caafimaadka degmada Shebes.
Xafladdan oo maalmahan soo socotay, ka soo socotay xarumaha caafimaadka ee degmooyinka iyo sidoo kale gobolka, waxaan rabnaa inaan idinku soo dhaweyno xafladda soo gabagabaynta maalmaha isbuuca. Ujeedka ugu weyn ee loo dabaaldegayo waxaa waaye muhiimadda ay u leedahay naasnuujinta carruurta, inay ka bad qabaan, ka caafimaad badan yihiin, sidoo kale ay ka maskax badan yihiin carruurta la siiyo dhammaystiran naasnuujinta markii loo fiiriyo carruurta kale.
Nuunaha markuu noo dhashuu noo bilaabaayo nimcadii Alle, wuxuu rabaa naaska hooyada eh. Nus daqiiqo gudahood bilow naaska siintiisa, nuxurkiisa maalmaha horaa nuuji cunugaaga, nafci kala badoonyee nusano siya naasoo kaliya. Nashaad buu abuuraa iyo naxariista hooyada eh, naxuuskuu ka celiyaa inuu cudurka u nuglaado. Nuurihii ku siiyaa ku nuuji 2 sano eh, nidaamkaas baraac hooyoy oo ka tali canuga nabadiisa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Kaaraan, Sawda Maxamuud Gaabow, ayaa dhankeeda ku boorisay howsha wanaagsan ay bulshada u hayaan madaxda iyo howlwadeennada caafimaadka gobolka Banaadir.
Salaan kadib, sharafay ii tahay iyo farxad gaara inaan sanadkii labaad ka soo qayb galo xafladda isbuuca naasnuujinta, oo aan ognahay muhiimadda iyo weyneynta ay leedahay. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo agaasinka caafimaadka iyo dhammaan howlwadeennada caafimaadka degmooyinka oo xil gaara iska saaray sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa in naasnuujinta ay muhiimadda ay leedahay iyo sida ay u weyneyn lahaayeen intaba.
Agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, Maxamed Maxamuud Cadow, ayaa ku ammaanay shaqaalaha caafimaadka sida wanaagsan ay wacyigelinta ugu sameeyeen naasnuujinta hooyooyinka ku nool magaalada Muqdisho.
Waxay ii tahay farxad gaar ah inaan maanta aan idinkala soo qayb galo xafladdan oo lagu soo xiraayo isbuuca naasnuujinta, oo ah isbuuc adduunyada o dhan laga xuso, sanad walba la xuso isbuuca ugu horeeya ee Agost. Ujeeddada loo sameynaayo isbuucana waxay tahay in la weyneeyo muhiimadda ay leedahay naasnuujinta. Muhiimadda ay leedahay, annaga Islaam haddaan nahay, diinteenna noo sheegtay, waana la faray in 2 sano oo joogto ah in maamada ay nuujiso caruurteeda. Wacyigelinta haddana loo sameynayey oo maalmahan dhanna ka socotay, mar kastana ka socotay xarumaha caafimaadka oo howlwadeennada caafimaadka ay ka shaqeeyaan, waxay tahay gabadha markii la dhaliyo in canugeeda loo saaro korka. Sababta loo sameynayo waxay tahay canuga environment oo wuxuu ka soo baxay xoogaa hot ah, banaanka markii la keenana qabowga iyo mataqaanaa si uusan u dareemin in hooyadiis mataqaanaa korka loo saaro, meeshaasna ay ka bilaabato isku soo dhawaanshaha hooyada iyo caruurteeda. Meeshaas waxaa ka dhalanaya marka inay horta hooyada iyo ilmaheeda ay noqdaan laba qof oo isku xiran, mataqaanaa emotional ahaan, dareen ahaan, waxaasoo dhan. Naasnuujintii hadday usii bilowdana, waxaa usii bilaabanayo, maxaa la yihahdaa, caafimaadkii qeyb ka mid ah. Canuga naaska la siiyo 2da sano loo dhammaystiro waa ka caafimaad fiican yahay midka kaleeto. Caanaha gasaca iyo caanaha hooyada faa'iidooyinkooda marka la isbarbar dhigaayo, waxaa 1000 jeer faa'iido badan naaska hooyada, soo maha? Nafaqadiisa waa dhammaystiran yahay. Maxaa la yidhahdaa, wax oo canuga dhibaaya ma ahan inuu markasto dhib ku noqonayo inuu cabo, wuxuu ka daalaya ma ahan. Marka diinteena noo sheegtay intaan kaleetana micnaha waxaa waaye waa wax oo sii dhammaystiritaan ah oo kabitaan ah.
Gabagabadii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mid a haweenkii ka faa'iidaystay wacyigelinta toddobaadka naasnuujinta adduunka. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.